إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahadoo dhani u sugnaatay. Waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahadnaqaynaa nicamkiisa faraha badan ee ay ka mid tahay inaynu isugu nimaadno goobaha la ysugu yimaado, goobta ugu qiimaha badan ee masjidka ah, kuna diraasaynayno mowduuc ka mida mawaadiicda sharcigeenna xaniifka ah. Ikhwaani, sidaa laydiin sheegay, mowduuc muxaadaro ayaynu ku qorannahay. Intaanan muxaadarada gelin kelimaadkii akhuuna Moxamed, runtii waan ka cudur daaranaya. Xaqiiqadu waxay tahay waa tuwaylibu cilmin amaama unaasin yatafawaquuna calayhi fii ashyaa'a. Heerkaa la sheegay Ilaahay hayna gaadhsiiyo, laakiin xaqiiqadu waxay tahay uun qofku inuu halkan soo fadhiistaa maaha in ummadda wax dheer yahay, laakiin waxa weeye waxaa taqaana ma kuu sheegaa, waa un isku celcelinaya isxasuusin weeye. Mowduuca sida la xusay, ixtiraamu alculamaa ama xurmatu ahli alcilm, dadka culimmada ah ee Ilaahay cilmiga baray ee diinta Islaamka Ilaahay aqoonta u siiyey, xurmada iyo qadarinta iyo sharfidda iyo weynaynta ay mudan yihiin inaynu wax isaga sheegno ayaynu u fadhinaa. Mowduucu runtii waa mowduuc weyn sidaa la sheegay, waa mowduuc guda ballaadhan oo runtii hal muxaadaro ku soo ururinteedu culays badan ay leedahayoo dhowr muxaadaro ay noqon kari lahayd. Waa mowduuc aad loogu baahan yahayoo bulshadeennu gaar ahaan dhammaanteed u baahantay, caalimkaa u baahan sida walaaladii culimmada kale ula dhaqmayo isaga laftiisaa u baahan, daalibu cilmigaa u baahan iyo ardayga siduu culimmada ka kul culimmada guud ahaan ula dhaqmayo, sheekhiisa gaarkaana wuxuga ula dhaqmaayo. Caamadiiyo bulshaweyntuna waa u baahan tahayoo siday culimmada uga faa'iidaysan lahaayeen, weelkooda yarna wax ugaga qaadan lahaayeen, wixii ku soo adkaaday diinta Ilaahay madmadow ka galana siday u weydiin lahaayeen way u baahan yihiin. Waxaan is leeyahay waa mowduuc aynu dhammaanteen u baahan nahay inaynu wax ka ogaanno oo cilmi u yeelanno. Intaas walaalayaal waa mowduuca iyo qiimayntiis. Qaybahaynu u qaybinnay badin mayno. Kow, maxaa keenay in la yidhaahdo, maxaa kalifay culimmada ixtiraamkooda? Waa kow. Caalimku waa kuma? Yaa caalim la yidhaah oo mutaystay in la ixtiraamo? Waxaa kaloo muhiima, maxaa lagu gartaa caalimka? Sidee baynu u ixtiraamaynaa? Iyo ugu dambayntii qodobada ugu dambeeyo ah asbaabta kalifta in culimmada la ixtiraami waayo meel lagaga dhaco. Dhowrkaa qaybood baynu insha Allahu dul maraynaa, innagoo wakhtigana isku dayeyna inaanu inala taraarin. Ugu horreyn walaalayaal, Maxay culimmadu u mutaysteen in la ixtiraamo, la qiimeeyo, la qadariyo? Arrimo badan bay u mutaysteen. Ugu horeyn waa shuhuudullaahi fi lwaxdaaniya. Ilaahay markuu waaxidnimadiisa ka warramayey ee isagu markhaati ka noqday, malaa'igtana markhaati u qabsaday, jin iyo insiga culimmadunbuu ka qabsaday markhaati. Shahida allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisti. Waa maraggii Ilaahay jin iyo insi uu ka qabsaday. Waa ta labaadee, waa ahlu khashyati illaah, inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Waa kuwa Ilaahay uga markhaati kacayna isaga ka cabsadaan. Waa ta saddexaade, almarfuucuuna bayna alanaam, khalqiga dhexdiisaa laga dallacsiiyey. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, ina allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Allaa dallacsiiyey. Qof Ilaahay dallacsiiyeyna adugu inaad ku ixtiraamto mooyaane ma soo ridi kartid, mana soo xagxagan kartide, waa uun lagu ixtiraamo lagu daayo. Qodobka afraad waxa weeye taacatuhum min taacati illaahi casa wajal, in la adeecaa Ilaahay adeeciddiisay ka mid tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicuu allaha wa atiicuu rasuula wa uli lamri minkum. Uli amriga sida ay leeyihiin aimo badan oo taabiciinta iyo atbaacu taabiciina, waa alamru ddiini iyo alamru sharci, waa madaxda iyo culimada, labada qolee la leeyahay ha la adeeco. Qodobka shanaad waxa weeye caalimka waxa u istikfaar dalba wax alla wixii Ilaahay abuuray. Wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: wa ina alcaalima layastakfiru lahu man fi alsamaawaati waalard xata alxitaanu fi lmaa. Samaawaadkii arladaba waa looga istikfaar dalbaya, xataa kalluunka badda ku jirana ku dhaho. Caalimku caabidka wuxuu uga fadli badan yahay sida dayaxuu uga fadli badan yahay xidigaha oo dhan. Qodobka toddobaad, wa ana alculamaaa warasatu alambiyaa. Culimmadu waxa weeye waa warasadii iyo ciddii dhaxashay nebiyada ayay dhaxleen. Qodobka sideedaad, walaalayaal, waa min ijlaal illaahi casa wajal, in culimmada la weyneeyaa waa Ilaahay weynayntiisi weeye. Waxaa rasuulkeenna ka asaxay salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiis Abi Daa'uud warinayo, Albanina uu xasan ku macnaynayo, ku sifaynayo. Wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina min ijlaali illaahi ijlaalu dishaybati almuslim. Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid a qofka muslimka ah ee cirowga ah, waa gabadh iyo oday ku doona ha noqdee, qof muslimoo ciro ku gaadhay islaamnimo in la weyneeyaa Ilaahay weynayntii weeye, waa in la qadariyaa. Wa xaamilu lqur'aani gayra alghaali fiihi waljaafi canhu. Qofka xaamilu qur-aanka ee cilmiga haya, qur-aanka keligii looma jeedee, cilmigii sharciguu xambaarsan yahy, cilmigiina kumuu taraarin oo muu ku talax tegin, manuu ka gaabininoo cilmigiibuu ku sugan yahay, uu ka run sheegayaa, hadday camal tahay iyo hadday cilmi tahayba. Kaana in la weyneeyaa weynaynta Allay ka mid tahay. Ka saddexaad waxa weeye wa ikraamu di sultaani almuqsid, madaxda ama qofka madaxa ah ee ummadda u garsooraya ee cadaalad ku maamulaya, isna in la karaameeyaa karaamaynta Ilaahay bay ka mid tahay, weynaynta Ilaahay. Marka Taa'uus ibnu Kaysaan Alyamaani wuxuu yidhi: min asunnati tawqiiru arbaca. Sunnuhu waxa weeye in afar la weyneeyo. Maxaa uga horeeya? Waalidka ku dhalay waa in la weyneeyaa, caalimka waa in la weyneeyaa, waxaa la weyneynayaa dishaybati almuslim, qofka muslimka ee cirowga ah, iyo assuldaan oo xadiisku ku qayday almuqsid. Marka in la weyneeyo caalimku waxa weeyaan waa Ilaahay weynayntii weeye. Marar baa waxa dhici karta inuu noqdo caalim wa maca daalika dishayba uu cirowna yahay. Marka laba weji baa laga ixtiraamaya. Marka jihada cilmigana waa laga ixtiraamaya, jihada da'dana waa laga ixtiraamaya. Hadduu qaadi noqdo ama uu nooc wilaaye ah hayo, maamul hayana, iyana tii saddexaad baabuu ku darsanayaa. Dabeetana saddexdaa gacan baa isugu imanaya.
Ijlaal iyo weyneyn badan buu markaa u baahan yahy. Qodobka sagaalaad aynu ixtiraamaynaa wuxuu yihi waa weli Ilaahay weeye caalimku. Wuxuu Rabbi leeyahay xadiisulqudsiga Bukhaari warinayo: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofka weli aan leeyahay colaadiyaa, waxaan ogeysiinayaa buu Rabbi leeyahay dagaal. Man caadaa lii waliyan, weli aan leeyahay ka colaadiya, dagaal ha ogsoonaado, ha u diyaar garoobo, Rabbi baa la dagaalamaya. Wuxuu warinayaa Khatiib Baghdaadi iyo Nawawi kitaabkiisa yar ee la yidhaahdo Atibyaan fii aadaabi xamalat alqur'aan, wuxuu ka warinayaa Imaamu Shaafici iyo alimaam Abu Xaniifa inay yidhaahdeen: in lam yakun ilfuqahaau awliyaau llah falaysa lilaahi waliy. Haddaanay culimmadu awliye ahayn, Ilaahay weliba male. Ninkii cilmiga iyo camalka iyo isku darsaday hadduu weli noqon waaye, markaa weliba ma jiro weeye. Marka maadaama uu yahay awliyaa ullah, yaan Ilaahay awliyadiisa kuu raad raacin, yaan awliyadiisa Ilaahay kuu qabsanin. Waxaa kaloo dhici kartaba intaan aakhiraba la gaadhin in adduunyada aad ku khasaarto. Wuxuu leeyahay Ibnulmubaarak, Cabdillahi ibn Mubaarak, alcaalim azaahid alcaamil: man istakhafa bilculamaa'i dahabat aakhiratuh. Qofka culimmada liida ee yasa ee ku dhiiranaada, aakhiradiisaa tagtaa, wuu aakhiro beelaa, aakhiro seeg baa ku dhaca. Ile waxa weeye Ilaahay dadkii dadka tusayey ee Ilaahay u tilmaamaya dariiqiisa ayuu andaqaabay oo aflagaadeeyey uu meel kaga dhacay, aakhiro seeg baa ku dhaca. Waman istakhafa bilumaraa'i dahaba dunyaa. Ninka nimanka madaxda ah ay ka fadhiyi waayaan oo howlahooda faraha la galana, adduunya seeg baa ku dhaco, dee kurtay dhaafiyaan. Nimanku ma rabaan dee in loo soo dhowaado. Meesha uu fadhiya haddaad agtiisa marmarto, wuxuu odhaya kani halkaygu ku socdaayo, khalaas, dahaba dunyaa, adduunyadaadaad tegaysaa, aakhire ayaad joogaysaad ka caweynaysa. Waman istakhafa bilikhwaan, ka walaaladiiyo saaxiibada isaguna dhayalsada oo xaqirana, dahabad muru'atu, wuu qiimo beelaa. Hadduu dadka asaagiisa ixtiraami waayo, isna la ixtiraami maayo. Marka dee saddexdaba waxa weeye waa saddex arrimood oo aad iyo aad u dhexalgala oo loo baahan yahy inaan ogsoonaano. Qodobka 10aad, walaalayaal, ee keenaya inaan culimmada ixtiraamno inu weyneynaa waa xadaran min almasaa'ib. Waxaan ugu dambaysiiyey ma aha inuu ugu liito, laakiin bal inuu qalbigeenna ka guuxo waxoogay, weliba dhallinyarta dalabatulcilmi uu ka guuxo. Waxaan u ixtiraamaynaa inaynu masiibo ka cararno, masiibo iyo mushkilad naftaada ku dhacda oo diintaada ku dhacda, si aanay u dhicin Ilaahay addoomihiisa culimmada ah ee Alla cilmiga u xambaariyey waxa weeyaan ka ammaan helaan. Wuxuu leeyahay alimaamu Axmed raxmat ullaahi tacaala calayh, waxaa warinaya saaxibu kitaab Almuciid fii adabi almufiidi walmustafiid, Imaam Axmed baa wuxuu leeyahy: luxuumu alculamaa'i masmuuma, man shamahu marid waman akalahu maat. Culimmada hilibkoodu waa sumaysanyey, ka uriyaa waa bukoodaa, ka cunaanaa way ka aguugtaa, wuu dhintaa. Macnaha sunbaa marsan maaha, xantooda la xamanaya, ilaa xantu waa hilibkii oo la cunayo, marna ku badbaadi maysid. Haddii meel lagu xamanayo iska fadhido, urtaa kuu baxaysa, waad urisay oo adigaa waxoogay ku raaxaystay, deetana marid, xanuun baa kugu dhacaya. Kii cunay isagu wada ee looga taagla'yeyna maata, waa dhintaa, qalbigaa dhimanaya. Wuxuu leeyahay Alxasan ibnu Dakwaan, nin buu la hadlayay, wuxuu ku yidhi: laa tadkur alculamaaa bisuu fayumiitu allaahu qalbak. Waar hebelow, culimmada aflagaadada ka daa, yaan Ilaahay qalbigaaga diline. Maatadii hore la sheegaya waa tan, maaha toos baad u dhimanaysaaye, adoo soo taagan ayaad dhimanaysaa, adoo soo taaganoo dadka dhex jooga ayaad dhimanaysaa, tegaysaa. Qad maata qowmun wamaa maatat makaarimuhum wacaasha naasun wahum fi nnaasi amwaatu. Dadka qaar baa dhintay oo weli nool. A'immadii iyo culimmadii cilmiga inooga tegay weli waa nool yihiin, cilmigoodii baa nool, waa lagu halqabsanaya. Dadna iyagoo soo taagan bay dhinteen, madaxoodunbaa muuqda, laakiin muuqoodii iyo waxa weeyaan qalbigoodii waa dhintay. Si aanay taasi u dhicin, Ama musiibaanay kuugu dhicin, waa inay kaa badbaadaan awliyada Ilaahay. Mar kale wuxuu warinayaa alimaamu Dahabi fi siyar, sheekha weyn ee caanka ah Alxasan ibnu Sufyaan Abulqaasim saaxib almusnad ayaa nin baa hadal adag ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Yaa haada." Waa nin sheekhoo weyn, waa nin 90 jira, bal u fiirso, waa nin 90 jir ku gaadhay cilmi. Kelmad qiimo badan buu ku yidhi oo isagii maahee ilaa innagayna anfacaysa. Muxuu ku yidhi? "Yaa haada, qad ixtamaltuk." War hebelow, walle waan kuu dulqaato, waan aad baan kuugu dulqaatay. Wa ana ibnu 90 sana, 90 jirna waane. Fattaqi allaha fi lmashaayikh farubama istujiibat fiika dacwa. War Ilaahay culimmada kaga baqa buu yidhi, iyo odayaashiiyo dadka waaweyn alla kaga baqo, ammaan geli. Tacajiibkiina waa tan: farubama istujiibat fiika dacwa, in hal habaar lagu aqbalaa laga yaaba haddaad faraha dhigi weydood fadhihi weydo, in hal habaaroo nin caalimi ku habaaray ama qof odayo weynoo cirawey ku habaaray in laguba aqbalaa laga yaabaa, oo hadhowta tigaantiga aad dhigi weydo oo aad tamarin weydo oo aad meel laba gaari weydo oo adduunka dushiisa aad ku fadeexadowdaa laga yaabaa. Kelmadda cajiibka waa taa: farubama istujiibat fiika dacwa. War waxaa suurtagalay in duca lagu aqbalee caga dhiga buuri. Macnaha waxa weeye dardaarankaasi wuu inagu wada socdaa dhammaanteed. Waxaa la rabaa inaad cagta dhigto oo deganaato oo aad afkaaga iyo adinkaaga dhowrto xataa laa tustajaaba fiika dacwa. Walaalayaal, waxaa cajiib ah qiso halkan uu soo warinayo saaxibu kitaab Addurar Alkaamila, Addurar Alkaamina fi acyaani almi'ati athaamina. Nin sheekhoo la odhan jiray Maxamed Cubaydillaahi Zubaydi ayaa waxaa warinaya sheekh la yidhaha Aljamaal Almisri baa wuxuu leeyahy, sheekhaasi markuu dhimanayey indalaca lisaanu, carabkaa soo dhacay. Markuu dhimanayuu sakaraadka ku jiray, carabkaa soo dhacay, wuuba ceshan kari waaye. Waxaa lagu macneeyey min kasrati maa kaana yaqacu cala alimaami Annawawiy. Sheekh Muxyadiin Annawawi ayuu aad iyo aad u weerari jiray. Dabeetana Ilaahay wuxuu ku salliday intaanu dhimanin carabkii iyo qalabkii uu ku weerari jiray inay bannaanka usoo duulaan. Masaa'ib badan baa iman kara, qaar muuqdaa imanaya, qaar aan muuqanin baa iman kara. Waxaynu u baahan nahay inaynu aad iyo aad isugu celcelinno xurmada iyo qiimaynta iyo qadarinta ahlucilmigu ay leeyihiin. Waa inaynu dhexdeenna ku celcelinno, da'yarteennana ku tarbiyayno. Laakiin walaalayaal, culimo in la dhibo oo af iyo adin lagu dhibaa ghariib maaha, waa arrin soo jireena. Waxaa ka warramaya hadal aad u qiimo badanoo aad u macno weyn Alciz ibnu Cabdisalaam, suldaan alculamaa, kitaabkiisa caanka ah Qawaacid Alaxkaam fii Masaalix Alanaam. Wuxuu leeyahay hadal qiimo badanoo waxaa soo raraya liahamiyatihi. Wuxuu yidhi: "Waalculamaau warasatu alambiyaa, fayanbagii an yucriduu can iljahalati alaqbiyaa aladiina yatcanuuna fii culuumihim wayulguuna fii aqwaalihim wayafhamuuna gayra maqsuudihim, kama facala almushrikuun, waqaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walgow fiihi lacalakum taglibuun. Fakama jucila likuli nabiyin caduwa min almujrimiin, jucila likuli caalimin caduwa min almujrimiin. Faman sabra min alculamaa'i cala cadaawati alaqbiyaa kama sabra alanbiyaa, nusira kama nusiruu, waujira kama ujiruu, wadafira kama dafiruu, ila aakhiri kalaamihi, intahaa, raximahu llah." Sheekhu wuxuu leeyahy: alculamaau warasatu alambiyaa. Wuxuu xadiisku inoo sheegay culimmadu inay yihiin kuwii ambiyada dhaxlay. Wa ina alambiyaaa lam yuwarisuu diinaaran walaa dirhaman, wa inamaa warasuu alcilma. Nebiyaduna kamay tegin dahab iyo diinaar toone, cilmi bay ka tegeen. Maxaynu ka fahnay halkaa? Culimmadu inay yihiin kuwii dhaxlay nebiyada. Maxay ka dhaxleen? Sheekhu wuxuu leeyahay waxay ka dhaxleen kula maa kaana cindahum hayra anubuwati waarisaala. Cilmigii bay ka dhaxlayaan. Waxay kale ka dhaxlayaan sooyaalkii nololeed. Sow nebiyadu may ahayn qaar la dhibo? Waa la dhibayey, waa la aflagaadaynayey. Wuxuu leeyahay ninka caalimkee warasatul ambiyaa ka midii Dadka jaahiliinta ah ee doqmaha ah waa inuu dhagaa ka furaysto oonu damba ka gelin. Oo maxay samaynayaan? Yadcanuuna fii culuumihim, cilmigay ka weerarayaan. Waa kelmaddii iminka akhuuna Maxamed sheegayey. Waxaad mooddaa in ataariikhu yuciidu nafsa, marka koowaadba cilmiguu ka weerarayaa. Kaasima isagaa waxba yaqaan, waa jaahile, isagaa u baahan faatixada loo qabto. Rag culimo tafsiirka dhowr iyo toban goor dhameeyey ayaa laga sheegay dhalinyaro yidhaahdaan isagaa iminka la rabaa in alifka loo bilaabay alifka. Waaye tafsiirka tolow muxuu ku dhameeyey? Ma nafka lagu soo kiraysta tolow? Oo wax cajiiba weeye. Yadcanuuna fii culuumihim, culuumtay dacniyayaan. Wa yulquuna fii aqwaalihim, waxay ku buuqayaan aqwaashooda. Aqwaasha in lagu buuqaana iyaduna mid cusub maaha. Gaaladaa waxay yeeli jireen marka nebigu wacdiyayo ayay waxay sameeyeen nidaam ah ha lagu buuqo, hadal hadal ma dheeree, ha lagu aamusiiyo. Wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walgow fiihi. Marka walgow fiihi waa qaacida mustamira, waxaa dejiyey mushrikiin. Waa laga yaaba marar badan in la adeegsado. Lacallakum taqlibuun, ku buuqa, waa laga yaabaa inay ku xoog badataanbe. Iyo inay maqsuudkaba marmarka qaarkii wixii aad rabtay waxaan ahayn u macneeyaan. Hadal waa margiye, nina si u yidhi, nina si u qaadaye, inuu ogaanba si kale u kaxeeyaa laga yaabaa. Sheekhu wuxuu leeyahy raxmat ullaahi tacaala calayh: fakamaa jucila likulli nabiyin caduwa min almujrimiin, jucila likulli caalimin caduwa min almujrimiin. Nebi kastaba sow cadow looma samayn mujrimiinta ka mid ah, caalim kastaana wuxuu leeyahay intaa in leego acdaaya oo diyaar u ah oo siiradiisa iyo taariikhdiisa ee nashushadaynaya, cilmigiisa wax ka sheegaya, dacwaddiisa ka hortegaya. Faman sabra min alculamaa'i calaa cadaawati alaqbiyaa kama sabra alambiyaa, caalimka ku sabra cadaawat alaqbiyaa sidii nebiyadu u sabreen muxuu helayaa? Nusira kamaa nusiruu, waxaa loo hiilinayaa sidii nebiyada loogu hiiliyey, waa kow. Wa ujira kamaa ujiruu, ajarkii la siiyey ayaa isna ajar la siinaya. Wa dafira kamaa dafiruu, gacantuu ku dhigaya uu ka gacan sarraynaya siday nebiyadu uga gacan sarreeyeen colkii ka soo horjeeday. Marka walaalayaal, hariib maaha oo sunnatun jaariya wa sunnatun maadiya, laakiin waxaa hariiba jaahiliinta iyo fasaqada iyo mujrimiinta in culimmadu ka ammaan helaan, sunnada ilaahayba kuma dareerin. Laakiin dad toosan oo dalabatu cilmiya oo manhaju salaf ku abtirsanaya in ay ka socon waayaani waa musiibatu lmasaa'ib. Marka wax kaloo odhan mayne, waxaan odhanaynaa uun Caaisha waxaa lagu yidhi: hunaaka naasun yaqdaxuuna fi saxbi alkiraam, dad baa waxay aflagaadeynayaan saxaabadii. Say tiri: saxaabadii ahaa oo Abubakar iyo Cumar ka mid yihiin. Markaasay tihi: wamaa tacjabuuna min haada, oo maxaa ula yaabaysaan? Hala yaabina bay tihi Caaisha. Oo seynaa ula yaabayn Caaishaay, saxaabadii baaba looga taaglaayey. Waxay tidhi: inqadaca canhum alcamal faaraada allaahu anlaa yaqdaca canhum alajr. Saxaabada ilaahay baa u danaynayo, markay dhinteenee camalkoodii go'ay ayuu Ilaahay damcay inaan ajarku ka go'ine qaar u shaqeeya oo xasanaadkii u dira oo aan shaqaalahaan cidiba dirsanin oo iyagu ismagacaabay oo iyagu u dira uun xawaalad rasmiya. Waxaana waa wax cajiiba, waa wax cajiiba. Caalimkii beri ma dhintay ama camalkiisu gaabiyey in Ilaahay cid us bixiyo u shaqaysa qariib maaha walaalayaal. Marka qodobkii koowaad intaa inkaga baxnee, waxaynu u gudbaynaa man hum alculamaa, culimo yaa la yidhaa, miisaanka lagu qiyaasayaana muxuu yey? Waa inteeyo kitaab inuu akhristay, waa inteeyo sannadood inuu wax dhiganayey, inteeyo dal waa inuu isu maray, waa intee da'diisu, muxuu markaa hadalkiisu cayn ku noqonaya? Kullu haada waxaa ka warramay dadkii Ilaahay cilmiga siiyey. Innamaa naxnu naqalatun liaqwaalihim, innagu warkoodu baynu soo raraynaa, bal aynu eegno. Cabdillahi bni Mascuud Alhudali, saxaabigii caanka ahaa ee qaariga ahaabaa wuxuu leeyahy, sida Axmed iyo Abi Daawuud iyo Tabaraani iyo keyrkii soo saarayaan: laysa alcilmu can kasrati alxadiis wa inama alcilmu khashyat allah. Cilmigu maaha xadiis badan oo la akhriye, cilmigu waa khashyat ullaahi, cabsida Alle. Waxaa kaluu leeyahay Alxasan ibnu Abilxasan Albasri: Alcaalimu huwa man waafaqa cilmuhu camalah, faman khaalafa cilmuhu camalah fadalika raawiyatu xadiis samica shay-an faqaala. Caalim waxaa la yidhaah ka cilmigiisa iyo camalkiisu ay wada socdaan, cilmigiisa iyo camalkiisaa wada socdaa. Haddii cilmiguna af ku hadlaayo, camalkiina qaab u dhaqmaayo, kaasi waa raawiyatu xadiis. Waa un idaacad daldalmayso oo dad unbuu u warramayaaye, cilmi maaha buu yidhi. Cajalad la daaray kama duwanaa. Raawiyatu xadiis samica shay-an faqaala, waxbuu maqlayo waa un warinayaa weeye. Wuxuu leeyahay alimaamu Thawri raxmat ullahi tacaala calayh, Sufyaan ibn Cabdillahi Athawri: alculamaau idaa calimuu camiluu. Culimmadu markay cilmi yeeshaan camal bay u dhaqaaqaano, waa ku camal falaan. Wa idaa camiluu shuqiluu, markay camal bilaabaan ee camalka iyo cibaadada ku dadaalaan, shuqiluu, waa mashquulaan. Wa idaa shuqiluu fuqiduu, markay mashquulaanna waa la waayaa. Wa idaa fuqiduu tulibuu, marka la waayana waa la raadiyaa. Wa idaa tulibuu harabuu, marka la doono la raadiyana way baxsadaan. Ilaan waqti bay doonayaan cibaadadiina u helaan, meelahaasay ku dhuntaanoo yaan lagu wareerin, yaa wakhtiga lagaa lumin, ilaan waxbaa u macaanaadaye. Tartiibkaas wuu sameeyey. Cilmi bay helayaan, cibaaday u dhaqaaqayaan, cibaadadiina mashquul bay keenaysa, mashquulkiina meelihii uu fadhiisan jiray iyo cidduu la fadhiyi jiray ayaa laga waayaya. Waa bal ninkii doona, yaan lagu dhabqin buu isleeyo, yaan lagaa dhex gelin. Harabu, waa ay cararayaan. Wahaakada. Aahaartaa waxaa dhammaantood soo wariyey Ibnu Cabdilbar, Jaamicu Bayaan alcilmi wa fadlih, Tadkiratu Saamic walmutakalim ibnu Jamaacana waa qayb ka mida lagu wariyey. Saddexdaa athar markaynu isu geyno waxaa inooga soo baxaya caalim waxaa la yidhaah qofkii Alla ka cabsanaya, cilmiga intuu ka hayana ku camalfalayaa la yidhaah. Haddaanu ku camalfalayn oo cilmigiisiiba isagu uu tabcaynayo, xilligaasi isagaa isxurmo beeliyey, isaga ayaa iska xayuubiyey sharaftii iyo qiimihii, isagaa daraygiisa isdhigay, wixii ku yimaadana cid kale ka caban maayo. Laakiin innagu sidaynu ku garanaynaa inuu caalim yahay? Waxaa ka hadlay kitaabkan sheekha qoray waa Maxamed Ismaaciil Almuqadam. Waxaa la yidhaahdaa Iclaamu Alanaam fii Xurmati Culamaa'i Ahli Lislaam, ama waxaa loo soo gaabiyaa Xurmatu Ahli Lcilm. Wuxuu ku soo ururiyey taqriiban lix qodob ayaa lagu garanayaa inuu caalim yahay, dabeetana xaqii culimonimo inagu leeyahay. Waa ta koobaade, aljiddu fiihi, ay aljiddu fii talabi alcilm. Qofku cilmiga in lagu yaqaano inuu ku dadaalo oo noloshiisa qeyb weyn uu ka siiyey cilmiga barashadiisa iyo bariddiisa iyo xifdigiisa iyo mutaalacashadiisa, inuu wakhtigiisa qeyb laxaadle ka siiyey ayaa lagu yaqaanaa. Taa hadduu ku shuhroobo oo uu ku caanbaxo, waxa weeyaan waynu odhanaynaa qofkaas waa caalim weeye. Waa qodobka labaade, shuyuukhuhu wa ijaasaatuhu wa shahaadaatuh. Culimmadii wax u dhigtay iyo ijaasaadka la siiye, oggolaanshiyaha la yidhi waad dhigi kartaa, waad warin kartaa, waad fadwoon kartaa, iyo shahaadooyinka uu wato ee cilmiga ah ee uu imtixaan ku helay, ee aanu suuq madow ku heline imtixaan uu u fadhiistay oo diiniya uu ku helay ayaa iyadana la taxgelinayaa. Waa qaybta labaad weeye. Qaybta saddexaad waxa weeye biistiqaamatihi calaa manhaji ahli sunna waljamaaca. Qofkaasi hadduu ku toosan yahay manhajkii ahlusunnati waljamaaca oo cilmigiisii uu keenay inuu tooso oo dariiqadii Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo saxaabadii iyo taabiciintii uu ku toosan yahay, waa shayga saddexaad ee u shafaaco qaadaya, tilmaamaya inuu yahay nin aqoon-yahana oo caalimah oo cilmi sharciya leh. Waayo waxaan toosiyey baa cilmiya, waxaan toosiyey ayaa cilmiya, bawsi maaha. Qodobka afraad waa intaajuhu, wax soo saarkiisa, macnaha duruusta uu dhigay, muxaadaraadkiisa, kutubaha uu qoray, ee fataawadiisa, ardayda uu waxbaray, kullu hada waa intaaj.
Waa wax ishu qaban karto oo muuqda, waa shamsu nahaar oo aan cidi gacanta saari karin weeye. Intaajkuna waa qodobka afraad. Qodobka shanaad waxa weeye birusuukhi qadamihi cinda alfitan. Markay fitanku dhacaan ee madmadowgu yimaadaan ee ummaddu wareerto, waa inuu yahay dadka ka soo hadhaya ee helaya markaa sawaabkii ee xaggiisa loo cararayo. Wa qaala aladiina uutuu lcilma waylakum hawaabu llahi khayru liman aamana wacamila saalixa. Waa xilligii Qaaruun uu dhoolatuska sameeyey ee dad badani wareerena yidhahdeen, bal ninkaa eega, annagii kaasaa wada nool, waxba ma nihin annagu, kaasaa habeendhalada. Ciddii ummadda ijiinka u xidhee tiri waar u kaadiya, waar waa indhasarcaad iyo ha ku gadsoomina, culimmaday ahaayeen. Marka waa inuu yahay cid ummadda qabanaysa. Qodobka lixaad waxa weeye, waa qodob cajiibe, waa wadcu alqabuuli fi lard. Waana qodob aad u qiimo badan in qabuul arlada loo dhigo. Qabuul waa maxay? In arlada dadka islaamkee joogaa ay uga dambeeyaan inuu yahay hebel ahlulcilmi oo lagu qiimeeyo. Waxaan qabuulka la yidhaahnaa waa in bulsho weyntaasi magacaasi gaadho. Maaha wax kaambeyn iyo calamo la lula ku yimaada, maaha wax caleemo la daadiyo lacag ku yimaada, maaha shay qofka afka loogu tiro la waxaad tidhaahdaa caalimi dheh, magacaa ii bixi, kuma yimaado. Waa qabuul Allah bixiya, lamana doondoono weeye. Walihaada ayaa wuxuu odhan jiray imaamu ahli sunna alimaam Axmed ibni Xambal: quluu liahli lbidac baynana wa baynakum ayaamu ljanaa'is. Waxaad ku tiraa qolada ahlubidaca ah, maalintaynu dhimanno haynoo ahaato. Maalintaynu dhimanno maxaa looga jeedaa? Maalintaynu dhimannay kala caddaanaysaa ka ummaddu u soo baxdo ee Ilaahay khalqigiisa ogolaysiiye raacaan iyo ka cidiba u dhaqaaqi weydo. Imaam Axmed sidii bay u dhacday. Maalintuu geeriyooday Baqdaad way xidhantay. Jinaasadiisa waxaa la yidhaha subaxii baa la soo saaray, casarkii baa xabaasha la geeyey. Min kasrati sixaam waa la dhaqaaqi kari waaye farabadnaan awgeed. Raggii ka hor jeeday ahlubidaca ahaana waxaa la sheegay Axmed ibnu Abi Du'aad laba nin baa aasay baa la yidhi, laba nin ayaa jinaasadiisa joogay. Kutubul taarikh bay ku qorantay. Marka qabuulku waa shay cajiiba weeye, Allah subxaanahu wa tacaala baana bixiya, waana nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee aan la doondoonin weeye. Marka lixdaa arrimood waxaynu ka ogaanaynaa qofka ahlulcilmiga ah ee inaga mutay inaynu qadarino, qiimayno. Waxaynu uga gudbayaa intaa qayb muhiima oon isleeyahay waa mixwari muxaadaradeenna oo ah kayfa yakuunu hada alixtiraam. Sheekhow, sababaha loo ixtiraamaya garanay, caalimku waa keena garanay, kayfa naxtarimuhu, sideenu u ixtiraannaa? Haye, ma jilbahaanu ku soo soconnaa markaanu sheekha u imanayno oo waa soo gurguurannaa sida qolooyinka qaar loo samaynayay? Markaanu sii baxaynana dibdib baanu u baxnaa, gadaal gadaal, si aan sheekha dabada loogu jeedinin sidii dhici jirtay meelaha qaar. Ya ma waxaanu nidhaahnaa sheekha dee waa laga barakaystaa min akhmusi qadami ilaa mushaashi ra'si, min cidhibta ilaa iyo caarada madaxaanu ka barakaysanaayo, maryihiisaanu googosannaayo, saynu yeelnaa? Mise waxaanu yeelnaa sidan iminka dhacda, dee indhahanu faraha ka gelinaanu idhahnaa hum rijaal wa naxnu rijaal, isna waa nin, dee annaguna waa nin weeye, soo kaa xidhan maaha wax raggu xidhan yihin. Ya sidee la yeelaya? Ya alxaqu wasatun bayna haadayn, xaqu labadan u dhexeeya. Dariiqii suufiyada iyo asxaabu turuqna waa qalad, sax maaha. Waxay odhan jireen man qaala lishaykhihi lima lam yuflix, ninka sheekha ku yidhaha waayo maxay sidaa u dhacday, sheekhow sabab, maba liibaanaya, ma aflaxayaba kaasi, sabab baa buu yidhi, yaaba hadal ku soo celiya. Waa laa yus'alu camaa yafcal. Subxaana Allah, meel cajiibay gaadhsiiyeen. Haddaa nebigii baa lagu lahaa lima yaa rasuula Allah, wa kayfa yaa rasuula Allah. Mar baa arrin uu gaadhay iyo ciidanka meeluu dejiyey ayuu nin saxaabiga u yimaadaa, yaa rasuula Allahi, halkan maxaad u degtay? Sababtaasaan u degay. Rasuul Allahu, taa ka daayo, halka aynu degno. Walle waa runtaa, taadaa saxa, ina mari. Dariiqda saxdii waa taa, laakiin limaba haddaad tidhaa maba aflaxaysid, waxaa tahay mid baasoo meel daran looga yeedhaayo, khalaas waad sii socotaa, waa la sii habaaraya, waa la sii higaadinaya. Amaba in la yidhaa Kun bayna yaday shaykhika kalmayit bayna yaday khaasili. Sheekhaaga hortiisa meyd la maydhaya noqo. Meyd la maydhaya misroga, gacan ma qaado, lug ma qaado, af ma soo rogo, khalaas, meyd baa tahay markaad sheekha la joogto. Ilaahay meyd nagama dhigin. Miyuu Ilahay meyd inaga dhigay? Sanamuut insha Allah, laakiin iminka meyd ma nihin, soo maaha? Taasi waa dariiqo. Dariiqada kalena waxa weeye inay culimmadu noqdaan faakihatu lmajaalis, khudaarta fadhiyada, oo marka lasoo fadhiistay shaaha la dalbado, talow keebaynu maanta soo hadal qaadnaa, shaaha ku cabne, koob shaaha sheekha lagu cabo, subxaana Allah, ya ama lagu caweeyo, yaynu ku caweynaa caawa. Nin baa laga haya inuu yidhaahdo: man tadraxuuna alleyla, caawa yaa soo dhigaysaan? Ha aan gogooye. Subxaan Allah. Ogow, ninkaa wax jarjaraya isaguna waa jarjaraya, soo ma? Cinda Allah. Kol hadduu Ilaahay awliyadiisii jarjaray, maxaa u hadhay? Waxba uma hadhin. Wuxuu leeyahay Abu Sinaan Alasdi: ida kaana taalibu alcilmi qabla an yatafaqaha almas'alata fi ddiin yatacallamu alwaqiicata fi nnaasi, famataa yuflix? Waa wuxuu leeyahay, waa nin saxaabiya oo qiimo badan, wuxuu leeyahay taalibu cilmiga baranaya cilmigu intaanu hal masalo baran hadduu bartay inuu dadka weeraro, dadka haddaa culimadii maaha, dadka hadduu weeraro, goormuu aflaxayaa buuri. Innaguna hoosteen ka xariiqayna, waxaan leenahay: idaa tacallama alwaqiicata fi lculamaa, dadkaba ha dambeeyaane, hadduu culimada ka bilaabana dee waa meel halisa weeye. Marka wasad baynu u baahannahay inaynu ixtiraamkeenu noqdo midaan heerkaan ahayn oo lagu talax tegin, sidaana hoos loogu dhicine. Khayru lumuuri awsaduhaa wa kilaa tarafay qasdi lumuuri damiimu. Waxaan tilmaamayaa dhowr qodob, taqriiban waa lix qodob, waan carabaabayaa uun. Qodobka koowaad waxa weeye muwaalaatu alculamaa wa maxabatuhum, in culimmada la xidhiidhiyo oo la jeclaado, qalbiga ay ku yeeshaan makaanad, siqada iyo kalsoonida lagu qabaa ay weyn tahay. Waa shayga koobaad ee laga rabo qofka muslimkaa, in ahlu cilmiga uu jeclaado lilaahi walimaa fii sadrihim min alcilm, Ilaahay dartii iyo waxay xambaarsan yihiin iyo cidday wakiilka ka yihiin oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu awgii u jeclaado. Waa ta koobaad. Ta labaad, altalatufu cinda alab, waa ardayda iyo caamada iyo bulshaweynta markay cilmi doonayaan. Ardayga waxbuu baranaya, ee qofka caamadiina masaluu weydiinaya, waa inay aadaabta ku dhaqmaan. Aadaabtaana wuxuu Qur-aanku inoo sheegay nebi ka mida ululcasmiga oo kaliimuraxmaan ah oo nebi kale wax ka baranaya, waa Nebiyullaahi Muusa oo Khadir wax ka baranaya. Wuxuu yidhi: hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda. Alimaam Alqurtubi wuxuu leeyahy waxaa laga qaadan karaa masaa'il doora oo ka mida adabu aalibi cinda alab. Hadalkaa Muuse waxaa laga baran karaa inuu qofku dhibirsanaado, inuu caalimkiisa weyneeyo, kelimaadka inuu xusho. Hal attabicuka buu yidhi, ma ku raacaa, ma ku raacaa? Eeg, waa ardaynimo. Na yaraantii waxaa nala bari jiray in farta la taago macallinka, saasaan odhan jirnay farta, macallin talow tan maxaa loo diiday, tan maxaa loo diiday? Adugu waxay uga jeedeen un shay xurmo ah. Hal attabicuka buu leeyay Nabiyullaahi Muusa, calaa an tucallimanii, wax kale kuu raaci maayo, xoole iyo xoog kale, calaa an tucallimanii, inaad i barto, mimaa cullimta, wixii lagu baray, ilaa caalim baa tahaye, oo rushdan weliba hanuun ah, min jihati rushd. Waxaa kale oo Imaamu Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu baa inoo sheegay, wuxuu leeyahy markaan cilmiga baranayey, in kuntu la aati rajula min asxaabi rasuuli illah, nin baan u imaadaa saxaabadii rasuulka ah, xadiis baa laygu sheegay, faajiduhu qaa'ilan, waxaan helay isagoo hurda duhurkii oo qayluuladii duhurkii hurda, faatawasadu ridaa'ii cinda baabi, albaabka gurigaaban go'a dhigtaan iska jiifsadaa. Waa kuma ninka jiifsanaya? Waa Cabdillahi bni Cabaas, waa ibnu cami rasuuli illaah salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu leeyahay haddaan saxaabigaa ku garaaco laygu yeedho wuu ii iman la, laakiin ma yeelayo sidaa. Hadhow buu casarka soo baxaa, markaasuu naxaa, ya bna cami rasuuliillaah, waa rasuulka in adeerkiyow, anaaba ku iman la. Suu yidhaa maya, ana axaqu an aatiik, anay tahay inaan ku imaado, saad iigu timaaddo aduu caalimkii baabatay, anaa daalibu cilmi, anaa wax raadinaya.
Waa duruqda la rabo in la barto weeye. Waxaa iyaduna cajiib ah, alimaamu Axmed ayaa waxaa loogu sheegay masaa'il nin la yidhaha Khalaf Alaxmar. Deetana markuu u yimi, waa Imaam Axmed oo waa caalimkii ummadda, waa la yaqaan, haddana sheekhanuu masaa'il uga baahday. Sheekhii baa kacoo yidhi, halkan soo fadhiiso majliskiisii. Maya buu idhi, hortaadaan fadhiisanaya, weliba jilbahan ku fadhiisanaya. Umirnaa an natawaadaca liman natacallamu minhu, waxaa nala faray inaannu ciddaanu wax ka baranayno u tawaaducno. Jilbahan ku fadhiisanaya, hay-adda dadka isweynaynaysa maaha, waa in la tawaaducaa. Taalib cilmina hadduu tawaaduc waayo, ya meel gaadhi maayo. Waxaan jeclaystay hadal uu soo warinayo Ibnu Cabdilbar oo Cali bni Abi Taalib uu laga warinayo bisanadi, inaan walaalaha ama dalabatu cilmiga aan ku baraarujiyo. Wuxuu leeyahay xaqu lcaalimi, caalimka waxa xaqiisu yahay qodobadan soo socda. Kow, idaa ataytahu an tusallima calayhi khaasa wa cala annaasi caama. Qodobka koobaad, caalimka markaad u timaaddo isaga si gaara inaad u salaanto, assalaamu calayka ya sheekh fulaan. Dadka kalena salaan guud, assalaamu calaykum waraxmat ullah, oo isaga mid gaara oo lixurmati alcilm aad ama horraysiyo ama dembaysiiyo, waa inuu mid gaara yeeshaa oo aanad ummaddaa kale kala mid dhigin. Waa kow. Wa an tajlisa qudaama, hortiisa waa inaad fadhiisato, dhinaciisa iyo gadaashiisa iyo arrimahaasi aanad yeeline soo hor fadhiisato, ila waxbaad ka rabtaaye. Ta saddexaad, walaa tushir biyadayk, labada gacmoodba inaanad ku ishaarin, ka hayat alkhadbaan, sidii qofka cadhaysan oo kale inaad laba gacmoodba isticmaaline, waxaad isticmaalaysaa far iyo laba uu yahay. Walaa takmisu bicaynayk, indhahana isticmaalin oo indhaha ka khaakhaayirin, waayo indhuhu waa calaamadaha ugu waaweyne qofka deganaantiisa iyo fudaydkiisa laga garto wey. Sheekh baabad hor fadhidaa, cilmi baad qaadanaysaa, majaalisuraxmaad fadhidaa, maxaad indhaha uga khaakhaayiri? Qodobka kale waxa weeye, walaa taqul, waana kaynagu badane, walaa taqul fulaanun qaala khilaafa qowlik, oo hebel baa ku khilaafo wuxuu yidhi, ma og tahay shaygaa iyo shaygaasuu yidhi. Waa arrimaha isku xidhaynta culimada. Malaha waa noocii dhallinyaradii miyiga ee awrta isku xidhayn jirtay ee shaqada ka dhigan jirtay unbaa qolada magaaladuna wax kale markay waayeen unbay isla masaajid hebel la war ka qaad, sheekh hebel la war kale u qaad, kana u qaad. Waa bidaacad xun weeye oo aan wanaagsanayn. Qofkii ku ibtiloobana inuu ka istaakfurlaysta ay ku qurux badan tahaye, inuu yidhaho sheekhoo masaladaa ka warran mooyaane hebel baa sidaa ku yidhi ama masale heblaayo saa yidhi, wax fiican maaha. Waxaa ka mida uu sheegay Cali bn Abi Taalib raxmat ullahi tacaala calayh, walaa ta'khud bithawbi, marada inaanad qabanin isagoo kacay oo kale, sheekh soo fadhiiso, sheekh su-aal baan ku weydiinaya, wahaakada, ama dhabarkaba deenta ka garacdo, soo jeedso sidii wiil yaroo kula mida. Subxaana Allah, waa arrimaha aan wacnayn weeye. Iyo walaa tulixa calayhi fi su'aal, su-aasha ku celcelinin, inaad casharka ka dhex gashana hadalkeeda baddaa, su-aasha mar iyo laba iyo aanad ku celceline, si ixtiraam le aad u qaadata weeye. Markaa isku soo xooriyo, qodobka labaadna waxa weeye in inta taagaa adabta iyo eedaabta iyo dhaqanka iyo usluubka aad dhowrto weeye. Qodobka saddexaad waa in la weyneeyo oo la tacdiimiyo, hadal iyo ficilba lagu weyneeyo. Cabdillahi bnu Cabbaas radia allahu canhu, sida saxiixa taqaanaan, ayaa wuxuu yimi jinaasad. Jinaasadda waxaa jooga sheekhiisii Zayd ibnu Thaabit. Baqlad buu ka soo degay, baqal. Deetana markuu fuulayey ayuu u qabtay koorihiibuu u qabtay. Deetana markuu koorihii qabtay ayuu sheekhiisii fuulay. Markaasaa wuxuu yidhi, haakadaa umirna an nafcala biculamaa'ina, waa taa sida nala faray inaanu culimadayada ula dhaqanno. Hadda markaysba waa caalim, lakiin waa culimmadu wax ka bartay. Isna wuxuu yidhi, gacanta ii dhiib. Markuu gacanta usoo dhiibay buu dhunkaday. Wuxuu ku yidhi, haakadaa umirna an nafcala biahli beyti nabiyina, annagana ahli beytka nebiga iyo qaraabadii nebiga waxa nala faray inaanu sidaa u taxgelinno oonu ixtiraamno. Ee waa culimmada dhexdoodii. Hadday culimmadii saa isu ixtiraamayaan, taalibu cilmi dhallinyaro ah iyo qof caamoon diin garanayna hadalkiisaba daa. Marka waxaan ku gaabsanayaa laba sheekhoo wada taqaanaan siday u wada dhaqmi jireen, waa miise cajiiba, waa si ay tahay inay culimmadu ku dhaqmaan. Waa alimaamu Axmed Ibnu Xanbal iyo alimaamu Shaafici raxmat ullaahi tacaala calayh.
Masaajidkii loogu magac darayna waa fadhinaa. Alimaamu Axmed baa wuxuu u ducayn jiray salaad kastuu tukadiyo salaatuleylka alimaamu Shaafici. Waladkiisa wuxuu ku yidhi: "Aabbo, Shaaficigana aad u ducaysaa waa ayo?" Wuxuu uhi: "Yaa bunaya, kaana ashaaficiyu kaashamsi lidunya wa kalcaafiyati fi lbadan wa kalcaafiyati lilbadan, fahal lihaadayni min khalaf wahal lihaadayni min ciwad." Imaamu Shaafici adduunyada wuxuu u yahay sida cadceeddu u tahay buu u yahay, ayuu u yahay. Cadceed ma laga maarmaya? Waa maya. Wa kalcaafiyati lilbadan, caafimaadku siduu jidhka ugu qiimo leeyahay ayuu ummadda ugu qiimo lahaa. Labadaa ma laga maarmi karaa? Waa maya. Sidaasuu Imaamu Shaafici ahaa, Axmed baa odhanaya. Imaamu Shaaficina markuu tegey Masar ee uu Ciraaq ka tegey ayaa la waraystay. Ka waran baa la yidhi Baghdaad, caasimaddii xilligaa islaamka. Wuxuu ihi: "Taraktu Baghdaada wamaa khallaftu fiiha aclama walaa awraca walaa ashada walaa acqala min Axmed ibni Xambal." Baghdaad, caasimaddii islaamka, maan kaga imanin nin ka cilmi badan oo ka xalaal miirad badan oo ka suhdi badan oo ka caqli badan Axmed Ibnu Xanbal. Saasay ahaayeen. Weliba haddii laga warramo qaabkay u wada dhaqmi jireen, yatuulu bina alxadiid. Marka imaamu Shaaficina abyaad buu lahaa. Wuxuu uhi: "Qaaluu yazuuruka Axmedun watasuuru, qultu alfadaa'ilu laa tufaariqu manzilah, in zurtuhu in zaaranii fabifadlihi aw zurtuhu falifadlihi, falfadlu fi lxaalayni lah." Gabay buu ku qiimeeye. Wuxuu yidhi: qaar baa waxay igu yidhaahdeen Axmed baad ku sii socotaad booqanaysaa, isna wuu ku soo booqanaya, maxaa iskaga socotaan? Deeta waxaan ku ihi laba gooraba gurigiisunbuu fadligu yaallaa. Hadduu isoo booqdo waa galladiiyo fadliguu leeyahay, haddaan booqdana waa fadliga iyo qiimaha Ilaahay siiyey. Laba gooraba isagaa markaa fadliga leh, macnaha labadii goorba uu siinaya. Waa adab alculamaa'i maca alcaalimi alaakhar. Maaha in xasad sheekadii maaha la odhan jiray Ibliis baa wuxuu soo qaaday dameer xasada, haye, dabeetana wuxuu ku dhex furay culimmada, haye, wuxuu soo raray dameer xana, dabeetana dumar ku dhex furay. Ya sheekadii Ibnu Jawzi uu ku soo raray Talbiisu Ibliiska, sheekadaasi way dhacdaa, laakiin waa culimadee? Waa culamaa dunya walaysa culamaa alaakhira. Culamaa dunya ayaa kala hinaasa, iyagaa isxaasida oo ismitaxaabiya. Hadday culamaa alaakhira yihiin way isu kaashadaan: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Qodobka saddex intaanan kaa ka bixin, Rabiicata ibni Cabdiraxmaan Ra'yi iyo Yaxya ibnu Saciid ayaa waxay ahaayeen culimmadii waaweyneed Madiina. Goob keliya ka wada xadiisi jireen. Rabiica markuu kaco, Yaxya ibnu Saciid baa fadhiisan jiray, markaasuu xadiis la yaable ka sii dayn jiray. Markuu Rabiica yimaaduu ka kacaa, suu yidhahda: "Almansilu lirabiica, meesha waxaa la Rabiica." Saasay isu bedbedeli jireen. Waa adab la yaqaan weeye. Qodobka afraad waxa weeye, walaalayaal, adducaau lahu, in culimmada loo duceeyo, kaad ka faa'iidaysatay iyo kaanad ka faa'iidaysanin, kol haddii ummaddii anfacayo in loo duceeyo. Abu Xaniifa waxaa laga warinayaa inuu yidhi: "Maa sallaytu salaatan mundu maata Xamaad ibna Abi Sulaymaan ilaa wadacawtu lahu wastakfartu lahu maca waalidii." Waan u duceeyaa isaga iyo waalidkayba, sheekhayga waan isu raaciya. Abu Yuusufna waa laga soo raray inuu Abu Xaniife u ducaynayey, ila sheekhii baa sheekhii u ducaynayey, ardaygiisuna uu u duceeyey. Baynamaa haddii sheekhuba uu ciddii kala haaraamayo oo ciddii kale isagu uu, maxaan ku dhahdaa, ee hadalla ku tuuraayo, in isagana hadhowta loogu miiso baabkii uu ka miisay waa suura weeye. Bal waxaa lagu yaqaanay dalabatulcilmigii hore, rag baa sadaqad bixin jiray, sadaqad. Markaasaa waxay odhan jireen: "Allaahumma acmi cannii cuyuuba shaykhi." Ilaahay sadaqaddaa waxaan u bixiyey sheekhayga ceebihiisa iga qari, ilaa haddaan ceebihiisa arko waxba ka qaadan maaye. Ilaahu ceebaha sheekhayga iga qari. Waana la hubaa inuu ceeb leeyahayoo dee markaynu tacriifinayna sheekh maynaan odhan an yakuuna malakan wa an yakuuna macsuuman wa an yakuuna laa yashu walaa yansa walaa lama odhanin. Waa bini aadan, waa qaldamaya, cuyuub buu leeyahay. Kol hadday sidaa tahayna in loo duceeyo in Ilaahay sugo oo Ilaahay sadido oo hadduu dhintayna Ilaahay u naxariiso, dembigiisa dhaafo. Qodobka shanaad waxa weeye addabu can cirdihim. Waa qadiyad aad iyo aad muhiim u ah in cirdigooda la difaaco, waayo haddii culimmada la weeraro Waxa ugu horreeya ee khasaaraya waa ummadda weeye, waayo cid ay wax ka qaataanba waa la waayaya. Kol hadduu rasuulkeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha laa yarfacu alcilma intisaacan yantasicuhu min suduuri alcibaad. Ina Allaha laa yaqbidna waa ku timaada, ina Allaha laa yaqbid alcilma intisaacan yantasicuhu min suduuri alcibaad, wa inamaa yaqbiduhu biqabdi alculamaa. Cilmiga Ilaahay wuxuu ku qaadaa culimmada oo u qaato. Culimmadii oo nool haddii la isqaadiyo oo la qiimo tiro, macnaheedu waxa weeye inay ummadduba ka aamin ka baxdo, hadhowna cid alla ciday wax weydiisata la waayo, hadhowna mid kale u cumaamato. Xataa idaa lam yabqa caalimun ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Haddii caalimkii rabbaaniga ahaa la isqaadiyo oo la tuuro, maxaa soo baxaya? In mid kale soo cumaamato, dabeetna hadhowto u yidhaahdo ha laygu dayda aniga, halkaana mushkilad weyni ka timaado. Wuxuu rasuulkeenu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Tirmidi baa warinaya, man radda can cirdi akhiihi lmuslim kaana xaqan cala Allahi an yarudda canhu naara jahannama yowma alqiyaama. Qofka walaalkii difaaca ee cirdigiisa difaaca, Ilaahayna maalinta qiyaame wejigiisa ayuu naarta ka difaacaa ama naarta ayuu gebigiisaba ka difaacayaa. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya wuxuu yahay cadamu lisraaci fii naqdihim. Culimmada haddii xataa ay ku cajabin weydo qaabka ay u dhaqmayaan amaba ficaalilka qaarkood aad fahmi weydo, inaanad ku degdegin naqdigooda. Wuxuu leeyahay Shaatibi kitaabkiisa Muwaafaqaadka, ina alcaalima almacluumi bilistiqaamati waasidqi waljaryi calaa sanani addiini walfadli walwarac ida ajaaba can naasilatin aw caradat lahu mas'alat yabcudu alcahdu bimiliha aw laa yaqacu min fahmi saamici mowqicaha anlaa yuwaajiha bilictiraadi wannaqd. Caalimka lagu yaqaano toosnaanta iyo runta iyo dariiqa hanuunka inuu maro, haddiiba la weydiiyo su'aal oo uu ka jawaabo, ama naasile iyo dhacdo dhacday uu xukumo, ama masale loo bandhigo, masale aanu muddo akhriyin, masaladii muddo aanu akhriyin uu ilaabay ama uu si kale u qaatay, marka uu ku dhawaaqo inaanad ku degdegin naqdigiisa iyo inaad kula booddee, inaad u miiriso, hadhowna si gaara aad u weydiiso. Haddaad xidhiidh la samayn kartana waa ay ku qurux badan tahay. Waa dariiqooyinka lagu xallinayo. Walaalayaal, gebagabadii waxaan kaga baxaya asbaabta keenta in culimmada la ixtiraami waayo ama la intiqaaso iyada oo badan. Waxaan ku ururinayaa sababo dhowra. Sababta koowaad waxa weeye iddicaa'u nusxi, inuu qofku ku andacoodo hadeer waxba ceebayn maayee waanu nasteexaynayaa. Baabu nasiixa, annasiixa iyo baabu tacyiir way kala duwan yihin. Naseexaduna dariiq bay leedaho, waa la yaqaanaa, way bay leedahay. Tacyiirka iyo fadeexadeynta iyo faxsharintuna dariiq bay yanan leedahay. Sidaa awgeed qofka in amaama almala iyadaan wax daaciyi jirin ee looga naqdiyo, haddaan daaci jirin muhiima, amababa la magac dhabo, lasoo magac qaado, amaba kelmado xun loo adeegsadaa, waa tacyiir ee nasiixo maaha. Qofkaasina wuxuu kharibayaa inta uu isleeyahay wax wanaaji, in ka badan buu kharibayaa. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayh dariiqadu wuxuu islaaxin jiray waxay ahayd maa baalu aqwaamin, waar qolooyin maxay sidaa u yeelayaan? Cidna ma magacaabi jirin. Kuwuu ka hadlayaa way fadhiyaanba, waa laakiin cidima oga, labadoodunbaa is og, cid kale ogi ma jirto. Markaa dariiqada koobaad waxaa lagu soo gabadaa iddicaau nusxi. Ka labaad waxa weeye bayaanu lkhada, khada baan bayaaninaya. Waxaa ogsoonaataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala shayga khadaa la ydhaha waa inaga dhaaf. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhda'na. Imaamu Muslimna wuxuu wariyey riwaayad uu Ilaahay leeyahay qad facaltu, waan yeelay, waan idinka aqbalay. Ina Allaha tajaawasa lii can ummatina, Ibnu Maaja warinaya. Khada waa makfuur, wixii khada la yidhaah, laakiin in khada lagu mashquulaa Waa uun bidaacatu musjaa, waa uun gaabnaan weeye, waa xeel gaabnaan. Hebelba intaasoo khalad baa loo haya, intaasoo khalad baa loo soo ururiyey, oo marka horeba yaa ku yidhi waa bilaa qalad? Adigaagan ururinayaa horta bilaa qalad ma tahay? Maya. Ka ad u geynaysaa miyuu bilaa qalad yahay? Waa maya. Kol haddii la wada khaldamayo, kullu bani aadama khataa wa khayru lkhadaa'iina attawaabuun. A'imo badan baa waxayna siiyeen micyaarka, wakhtiguna waa inagu dheer yahay, ka wada gaadhsiin maynee. Laba caalim oo midna taabici yahay, midna uu yahay atbaacu taabiciin baynu soo qaadanaynaa. Ka hore waa Saciid ibnu Musayib, waxa uu leeyahay: laysa min caalimin walaa shariifin walaa dii fadlin ilaa walahu cayb. Caalimka iyo ninka sharafta leh iyo qofka fadliga leh mid aan ceeb lahayni ma jiro. Walaakin man kaana fadluhu akthara min naqsihi wuhiba naqsuhu lifadlih. Qaacidadu waxay tahay, qofka waxaa la qiimeynayaa fadligiisa iyo nusqaantiisa keebaa badan. Haddii fadligii bato, nuqsaantii waa loo hibeynayaayo fadliga badan baa la qaadanaya. Haddii nusqaantu badatana, fadliga yar waxba laga soo qaadi maayo. Wa idaa balaga almaau qullatayni lam yaxmil khabas baa la qaadanayaayo. Haddii uu khayrkiisu bato, inta yaree sharka ah waa yuktafar. Sheekha labaad waa Ibnul Mubaarak, Cabdillahi Mubaarak, alimaamu Zaahid, wuxuu yidhi: idaa galabat maxaasinu rajuli masaawiyah lam tudkar ilmasaawi. Haddii maxaasinta wanaagga iyo xumaanta wanaaggu bato, xumaanta lama soo qaado. Waalcaksu bilcagsi, cagsiguna waa caynka. Hadday masaawidu badato iyo xumaantu, wanaagga yaraan waxba ahayn lasoo qaadi maayo. Qiimeyntaasaa la qaadanaya. Laakiin inuu qofku isku mashquuliyo khada waan dabagelaya, laa. Laakiin ogsoonaada, markaynu leenahay culimmada waa la ixtiraamayaa, khada aan la bayaanin maayo maaha. Khada waa la bayaaninayaa, laakiin shay walbaaba miisaankiisuu leeyahay. Ee wallahu qad jacala likulli shayin qadra, Ilaahay shay walba qadar buu u sameeyey, iyadoo qofka aan lagu tiigaalayn ee qiimihiisana hoos loo dhigayn ayaa la bayaaninayaa, oo si usluub iyo dhaqan fiican uu ku jiraa loo bayaaninayaa. Sababta saddexaad waa qilatu diini walwarac. Waxaa keena diin yaraan iyo xalaal mirad yaraan. Qofaan dhinaciisaba u tudhanayn, aakhiradiisaba eegayn ayaa waxay keentay inuu dhiirado. Laakiin qofkiis ilaalinaya ee og in la weydiinayo, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, ma dhiiranayo, wuu isdhowrayaa, aad buu u taxadaraya. Qodobka afraad waxa weeye alxamaasu zaa'id. Waa laga yaaba qofku inuu dhalinyaro yahay, diinta u xamaasadaysan yahay, xamaasadda xeel dheer aadka u xeesha dheeri inay xadka tallaabiso oo deetana uu gudbaabaa laga yaabaa. Sahl ibnu Xunayf ayaa wuxuu la hadlayay dhalinyaro taabiciina, wuxuu laha: ayuha annaas, ittahimuu ra'ya cala addiin, fawallaahi laqad kunaa yowma Abanjadal lain istadacnaa an narudda calaa rasuuli illahi amrahu laradadna calayh, aw kama qaala hada saxaabiy. Waa ra'yiga iyo diinta, ra'yiga mar walba tuhma, diintaa saxan, ra'yigaa qaldan dhaha. Ha odhanne ra'yigaa saxan oo diintaa qaldane, ra'yigaa qaldan oo diinta Allah saxan. Maalintii sulxa Alxudaybiya ee nebigu shuruudaha badan la saxeexday Quraysh, ee shuruudaha qaar noo qurqursami waaye, eenu qaadanay nebigii inuu jilcay, maalintaa haddaanu nebiga odhan karno, ku celin karno hadal, waanu ku celin lahayn buu ihi, laakiin ilaahay waana ilaaliyey, sidaasaanu ku badbaadnayo inaanu Ilaahay iyo rasuulka ka amar qaadanno. War sidaa yeele buuri, yan xamaasadu idin qaadine. Qodobka shanaad waxa weeye waa qaalatu suu, waa warxumo tashiilka. Warxumo tashiilku suuqa un ma joogo, makhaayadaha un kama qadhaabsado, masaajidadana waa ka qadhaabsada. Ogow, duruusuu usoo xaadirayaa laa liistifaadatin walaa ifaada, ma faa'iidaysanayo, waxna faa'iidayn maaye. Yatasayad alakhdaa. Bacdu nnaasi kadubaab laa yaqacu ila cala alkhata, laa yaqacu ilaa calaa mawaadic aljurx, meelahaasunbuu ku dhacaya. Sidaa awgeed waxaa kutubaha ku qoran sheekh dhan oo caalima oo halkaa warqad ku qaadan jiray. Maanta waa raaraadiyey oo xogay horaan u waayey. Warqad buu halkaa ku qaadan jiray, beri hore ay ugu dambeysay. Warqaddaa waxaa ugu qoran qaadi baa xukumay oo shaambadeeyey, ninkaasi diintiisu waa 100%, wuu saxan yahay, waxba ha ku tuhmina. War maxaa u seetaa? Qaar baas inay meelaha iga helaan idhahdaan waa zindiiq. Warqad bay ku kaliftay inuu qaato. Miyay weli warqad qaadanay?
Weli waa dhadhowni baan u malaynaya. Marka warqad buu halkaa ku sitaa, subxaana Allah. Waxaa la yaab leh, sheekhii weynaaye la odhan jiray Alqaadi Cayaad ayaa wuxuu Ilaahay uun subxaana wa tacaala u yasiray inuu jadwalkiisa maalinta sabtida aanu soo bixin oo guriga wax ku alifo. Culimmadu jadwal bay lahaayeen, maalintaa wuxuu wax alifayo sabtiduu alifi jiray. Haddaba waa jadwal nin habaystay oo duruuftiisunbaa saa ka dhigtay. Suuqaa loo geliyay, waa Yuhuudi, muxuu sabtida u soo bixi waaye? Waa sheekha le Ashifa bitacriifi xuquuqi lmustafa, waa sheekha Sharxu Muslim sharxay. Muxuu sabtida u soo bixi la'yahay? Muxuu noogu iman la'yey? Haddaa jadwalkiisumaa saa isugu dhacay. Macnaha qaalatu suu warunbaa la qaadayaa, waa been fakatay, dabeetana runtu haba ku xiiqdo, ma gaadhays, meel walba waa ka dhacaysa. Qodobka lixaad, walaalayaal, waxa weeye alibticaadu can madaani suu. Culimmada laftooda ayay taas ku socotaayo, meelaha wixii tuhmad leh waa in laga fogaado, culimmadu ka fogaadaan. Haddii aanu caalimku isdhowrin, dee waxa weeyaan hadha waa la ganaya, wuu u sahlanaanayaa leebabka muqridiinta, waa u sahlanaanaya, wuu u sahlanaanaya, waayo dee isagii baa meel xun isdhigay. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo ictikaafay oo xaaskiisii Safiya u timi oo yar dhoweeyo halkaa gaadhsiiye masaajidka agtiisa, ayay laba saxaabiyiisha ku dhufteen. Way garteen rasuulkiiyo jaantay dedejiyeen. Rasuulku wuxu uhi: "Yaa calaa rislikum, inahaa Safiya." Haddaba rasuulkii Alleh, waar gabadhani waa Safiya oo waa xaaskaygii. Marnaba rasuulka may tuhmayn. Qaaciduyna baraya, haddii meel aad istaagto habeen oo dar alla gabadhi ku salaanto, inahaa Safiya, ogow, inahaa Safiya, ya hadhowta dee waaba halis. Iminkana ogaado, dhallinyartu mobil bay wada sitaan, marka ilbiriqsigaasay dhigayaan, dabeetana dee waa kaa khalaas, alla ha sahlo. Markaa qofku inuu inta taaggiis dhowro oo waxyaalaha hadhowto kelmad xuni ka iman karto uu ka durko. Maxaa la yidhi? Saxaro ul dheer baa la iskaga fogeeyaaye, inta taagga inaad iska fogeyso waa fiican tahay. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya wuxuu yahay qusuuru lculamaa, in culimmada lagu afdhiiranaado. Waxa marmar keena in iyaga laftoodu gaabiyaan oo danihii ummadda iyo cilmiga nashrintiisii iyo ummadda inay garab istaagaan iyo inay daalimka ka hor tagaan iyo inay wax bayaaniyaan marmar ka gaabiyaan. Markay gaabiyaan, dee nin baa booskii buuxinaya. Meel la banneeyey ma bannaanaanayso, ogow, taa waa la yaqaanaa, soo macruuf maaha? Haddii imaamku halkaa banneeyo ma bannaanaanaya? Ya maya, bannaanaan maayo, waa lasku tuuri, soo ma? Kadaalika caalimku hadduu halkiisii ka gaabiyo oo booskii buuxin waayo, waa la buuxin, hadhowna isagaa dib loo duraya. Ciddii buuxisay dadoo adigaa eega, anaa caalima, maadaama aan buuxiyey, wuu buuxin waaye, soo maaha? Caalim maaha. Dabeetna waa kuwa kabaha la dulmaray, khalaas, halkaasuu noqday. Cabdulwahaab Almaliki, sheekh weyn oo caalima, wuxuu yidhi Alqaadi Cabdulwahaab Almaliki: "Mataa yasilu alcitaashu ila irtiwaa'in ida istaqat albixaaru min alrakaaya, waman yusni asaagira can muraadin waqad jalasa alakaabiru fi zawaaya, waina tarafuca alwudacaa'i yowma cala alkubaraa'i min ixda alrasaaya, ida istawat alasaafilu walacaali faqad taabat munaadamatu lmanaaya." Sheekhaas wuxuu yidhi, dadka haraadani goormay cokanaadaanay biyo helaan? Ida istaqat albixaaru min alrakaaya, baddu hadday baraagaha iyo qooqaamaha iyo jidhaamaha iyo warta yar ee ceelka yar hadday baddu usoo biyo doonato, baddu hadday biyo soo doonato oo ay halkaa biyo ka soo doonato, ma la haraad baxaya? Waa maya. Waa Soomaalidii odhan jirta, dabku hadduu dhaxamoodo iyo dawadu hadday bukooto qaabkii buu ka dhigaya. Wuxuu leeyahy, baddu hadday soo biyo doonato ka warran oo baraagaheenna biyo usoo doonato, dee waa khalaas, waa adduun baaba'ay wey. Wuxuu yidhi: "Waman yusni alasaaqina can muraadin waqad jalasa alakaabiru fi zawaaya." Dadka yaryar yaa hogaaminaya oo waxay doonayaan ka joojinaya haddii dadkii waaweynaa meelaha iska fadhiyaan oo booskoodii gabaan culimmadii iyo dadkii akhyaarta ahaa? Wa ina tarafuca alwudacaa'i yowman cala alkubaraa'i min ixda arasaaya. Dadkii hooseeye liitay hadday dadka sare iska sarraysiiyaan, waa balaayooyinkii musiibooyinka waaweyn. Wuxuu yidhi aakhirkii: "Ida stawat alasaafilu walacaali faqad taabat munaadamatu lmanaaya." Kor iyo kal hadday midoobaan, hoostii iyo madaxii hadday isku mid noqdaan, faqad taabat munaadamatu lmanaaya. In geerida markaa lala saaxiibaa dee waa fiican tahay, adduun lasii jooga maaha.
Ilan madaxii iyo mijihii baaba isu yimi, kol hadday isu yimaadeen waxa ma dambeeyaan. Walaalayaal, mowduucii wakhtigiisuna runtii waa inagu dheeraaday. Mowduucana horeynu sheegnay inuu ballaadhan yahay, ahmiyaddiisana aynu sheegnay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dardaaran guud. Naftayda iyo nafaha walaalahay waxaan farayaa, kula dardaarmayaa taqwa Allahi fi siri waalcalan, Ilaahay inaynu ka baqanno kor iyo kalba. Wa islaaxu nafsi qadra almustadaac, intaynu kari karno nafeenna inaynu ku mashquulno oo aynu ka mashquulno addoommaha Ilaahay ee nafteenna ku mashquulno. Qodobka saddexaad, dabdu nafsi, dabdu lisaan, inaynu carabka kaantaroollo oo kaantarool adag saarno, maadaama uu yahay muhlikaadka waaweyn ee waxalligaya, inaynu carabka kaantaroollo. Qodobka afraad waxa weeye almubaalaga fii adaa'i xaqi alukhuwa, inaynu ku tiigaalno xuquuqda walaalnimo, inaynu dhowrno. Qodobka ugu dambeeya, taqdiiru alculamaa'i wa icdaa'u xuquuqihim, inaynu culimmada qadarinno, cilmiga ka qaadanno, ixtiraamno, xaqoodana aynaan ka gaabinin. Ilahay waxaanu weydiisanaynaa kuwa cilmigooda naafic Allaha ka yeelo. Ilaahay majliskeenna majlis qiimo badan Allaha ka yeelo. Kuwa dembigooda la dhaafo oo jannada ku kulma Allah inaga yeelo. Kuwa culimmadooda ixtiraama oo cilmiga sharcigaa ku dadaala Allah inaga yeelo. Intii dhimatay Allah ha u naxariisto, inta dhiban dhibka Ilaahay ka dulqaado. Ilaahay madar khayr qaba ha inoo shubo. Allahuma akisnaa kaysan muqiisa, allahuma akisnaa kaysan muqiisa. Allahuma inaka kunta gafaara faarsil السماء calayna midraara. Allahuma ina bilcibaadi walbilaad min aljahdi waljuuci walla'waa ma laa nashku ila ilayk. Allahuma faarsil السماء calayna midraara. Allahuma inana ducafaau farxamna. Allahuma inana fuqaraa'u faagnina. Allahuma inana jiyaacu faacimna. Allahuma inana citaashu faasqina. Allahuma asqina kaysan muqiisa. Allahuma raxmataka, allahuma raxmataka laa narjuu raxmata man siwaak. Allahuma اغfir lana warxamna. Sala allahu wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed.